Wadanka Canada oo shaqo fiican ka wado xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida dibudejinta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaan jeclahay meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiina Maxmed Daacad. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay hay-adaha samafalka ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida dibudejinta. Maalmihii u dambeysay ama isbuucii u dambeysay, taariikh 13, waxaa fly kasoo duulay Nairobi to Canada. Flygaasoo dadka qaxootiga u badnaayeen xeryaha qaxootiga Dhadhaab, inkastoo qaar yar ay ku jireen Kakuma. Marka waa fly muddo sugayay oo buufiskooda wadan Canada, sida Group 5, sida buufiska caadi ah, normal ah, dad processkooda caadi iska sugi jiray ayaa Ilaahay u sahlay inay flygooda soo duulaan taariikh 13. Maasha Allah, dadkaasina kheyr fiican iyo nasiib fiican ayaan u rajeynayaa mustaqbalkooda xigo. Sidoo kale dad badan oo muddo badan sugaya ayakana ayaa isbuucyada soo socda oo caafimaad Nairobi ama sidoo kale interview ku mari doonaan ee wadanka Canada. Wadanka Canada sida caadiyan sida ula socotiin iyo marka la isla barbardhigo wadanka Mareykanka, wadanka Mareykanka ayaa ka xamaasad badan marka dibadejinta la dhaho, maadaama uu yahay wadanka Mareykanka wadanka ugu qaadashada badan ee qaxootiyada. Laakiin ma ka yaraysta Canada, inkastoo Canada ay dadka badana aysan jecleen Soomaalida ama bulshada badana wadanka Canada ma jeclo ee Mareykan ay jecel yihiin. Saasay tahay, marka xamaasadda waxaa saas u yeelaysa Mareykan, marka dadka aad u jecel ayaa yeelayso iyo dadka populationka badan la qaadanayo iyo processka waqti badan ay qaadanayso. Laakiin processka timeka ama xilliga wax buufiska la marayo ee wadanka Canada ee Mareykan marka laisla eego, Canada ayaa ka sahlan ama ka fudud processkooda. Muddo yaroo kooban ayaad ku baxaysaa. Marka caadiyan dadaa 6 bilood ku baxo, dadaa 6 bilood ku baxay karaan, hal sana ku bixi kartaa, bilooyin, 2 sano. Laakiin marka u badan processka ama sida Mareykan ama Canada, 2 sano inuu ka bato lama ogolo. Laakiin balse wuxuu qaadan karaa 2 sano ka badan, waa haddii sababo imaadaan, sida xayiraada ee wadanka kusoo rogaan, sida hadda Donald Trump kusoo rogay. Sida hadda wadan Canada wax hadda xayiraad ay kuma jiro inay qaxootiga may diidin, laakiin balse waxay sameeyeen oo keliya tirada ay qaadan jireen ayay 10% ka yareeyeen, sida dadka ardayda waxbarashada markay gradeyo fiican ay keenaan, sida xeryaha qaxootiyada, sidoo kale qaxootiga caalamka meel walba ka joogaan, ardayda kaalimaha sare galo ayaa marka process ayaa la siin jiray. Processkaasoo inay nasiib u yeelaan inay waxbarashada kusii dhamaystaan wadanka Canada, ay hadhowtina shaqo iyo sharci ay ku helaan markay waxbarashadooda dhammeeyaan kadib. Taasna 100% ayay marka hore ahaan jirtay, 10% ayaa laga dhimay, 90% ayaa la qaadan doonaa. Sidoo kale dadka kale ee iska caadigan ay qaadan jireen ayakana iyada way yareeyeen, 20% ayaa la dhimay. Marka saasay tahay, laakiin balse dhaqdhaqaaqooda hadda aad ayuu socdaa. Dad ayaa muddo wax sugaayay, dadkaasna haddana isbuucyadan soo socda ayay wax mari doonaan. Kuwii kalena loo yeerin waa loo yeeri doonaa. Shaqadooda marka si toos ayay u wadaan. Marka mar walbana waxaad ka daawan doontiin wararka dibudejinta socdaalka ee qaxootiyada caalamka, sida qaxootiga Kenya, qaxootiga Etoobiya, qaxootiga Jabuuti, qaxootiga dhammaan Indonesia, Malaysia, South Africa, dhammaan Suuriya, Bosnia, qaxootiga caalamka oo idil, qaxootiga Maraykan. Wadan walba qaxooti ayuu leeyahay. Dadka Soomaalida badanaa waxay malaynaa qaxootiga xeryaha qaxootiga oo keliya, qaxootiga Kenya iyo Uganda wax lay garanayn. Maya, Maraykan hataa qaxooti ayuu leeyahay. Dadka markay Maraykan ama Canada, wadan walba qaxooti ayuu leeyahay. Hadda Canada camal marka dadka loo qaado, hadda tusaalaha marka loo qaadayo, ilaa sharciga ay ka helayaan qaxooti la isku yihiin, ilaa sharci ay ka helayaan muwaadinimada ay ka helayaan, intaas qaxooti lay tahay. Laakiin balse qaxootiga sida Afrika lagu dhaqmayo laguma dhaqmayo. Dadkan kale xaquuqda ay leeyihiin ayaa la leedahay. Sharci ayaa lagu siinayaa, sharcigaas oo kusii shaqaysan karto. Inta sharcigaas weyn aad ka helayso, xaquuqyada badanaa 90% waa qof kasta uu leeyahay waa helaysaa. Marka inta laakiin marka muwaadin aa noqoto, wax walbana waa la qaybsan doontaa. Marka insha Allah muuqaaladan soo badin doonaa, maalin walba joogto ayaan kasoo hadli doonaa insha Allah qaxootiyada caalamka. Dad badan ayaa kasoo hadal Kakuma, kasoo hadal Jabuuti, kasoo hadal qaxootiyo fara badan ayaa jiraan. Insha Allah wararkooda waan raadin doonaa, maalin walbana waa soo dhigi doonaa insha Allah. Idinkana waxaan iga codsanayaa muuqaalkeena markaad aragtaan kadib like noo saara. Muuqaalkan haddii subscribe noo ahayn, naga hubi subscribe, haddii noo ahayn subscribe noo saar, noona sheegare muuqaalkan si dad badan u gaaro. Anagan dhiirigelin ayay noo tahay. Mar walba markaas waxaan isku dayaynaa inaan muuqaalo aan raadino, warar aan raadino, warar aan soo tafatirno. Marka insha Allah si walbo ay ahaato wararka oo sida taxano camal ayaa waagu soo dhigi jiray, haddana waan badin doonaa insha Allah. Marka walaalayaal, nagu dhiirigeliya. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta meesha aan gaarinay Idinka ayaana gaarsiiseen. Marka insha Allah haddii muuqaalkan intaan aad soo gaarteen, walaal, waxaan kaa codsanaa muuqaalka mudnaantiisna sii. Sidoo kale ay wixii su-aalaha qabtiin qaybta commentiga insha Allah kusoo reeba, iyadoo qoraal ahaan aan igu soo jawaabi doona siduu dhaqsiyaha badan. Haddii ay noqotana inaan muuqaal kasoo sameyna, insha Allah muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa. Aad iyo aad umahadsantihiin, wabillahi towfiiq.